Xildhibaan Abibakar Cabdiraxmaan Good oo ka tirsan hogaanka sare ee xisbiga mucaaridka ee Wadani iyo sidoo kale xogayaha beeraha ee xisbiga Wadani ayaa degmada Baki ee gobolka Awdal ku gudoomay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadaasi uga tartami doona xisbiga. Munaasabadani oo hanaankeeda dhicitaan si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen badiba waxgaradka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee degmada Baki, ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana hadallada iska daba qaatay odayaasha dhaqanka ee degmada Baki ayaa waxay yidhaahdeen:
Noqdaan kumana cusbo inay xildhibaano noqdaan, way soo ahaayeen, mas-uuliinna way soo ahaayeen. Iminkana waan soo dhaweynaya, waxaan leeyahay soo dhawaada mar labaad iyo Waddani ku soo dhawaada.
Inamadaas waa inamadii hore bay noogu soo shaqaynayey, waxay nagu anfaceenoo hore yaan maantana u tabanaynaa baan u malaynayaa sidaan u doorannay. Waxa weeyaan kolley ka wax garanaya ku hagi karayaana dadku ila wax.
Waxaa loogu soo celiyey dee waxa weeyaan waa kalsooni laga qabo Dayib Xasan Raage. Waxa weeyaan qabyo tiraa la yidhaha, qabyo tire.
Sidaa darteed waa xildhibaanadii hore inoogu soo shaqaynayey, waa madaxdii hore inoogu soo shaqaynayey, waa xildhibaanadii hore inoogu soo shaqaynayey, waa guddoomiyihii hore inoogu soo shaqaynayey oon eegana u lamadayno.
Dayib Xasan Raage Kibaar iyo musharax xildhibaankii hore ee golaha deegaanka degmada Baki ahaayo Cabdisalaan oo Cumar Faarax, labadaba waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada.
Gudoomiye ku-xigeenka hore ahaan jiray Dayib Xasan Raage, Salaan Aw Cumar Faarax ayaa soo dhaweynaya, kuna soo dhaweynaya xusbiga Waddani. Guulaysta ayaan leeyahay, guulaysta.
Labada inanee meesha la soo dhigay ee musharaxiinta labada xildhibaan ee Waddani, Dayib Xasan Raage iyo Cabdisalaan Aw Cumar, waan soo dhowaynaynaa. Waar ininkuna codkiina siiya.
Markaan baashii eegnay reer Baki, caqligaynu raacaynaayo, caqligaynu dooranaa. War sow sidaa ma ahayn ballanteenu? Sow sidaa ma ahayn? Xisbiga Wadanina sow ma nihin? Waan soo dhaweynaya musharaxiinta Dayib Xasan Raage, Cabdisalaan oo Camar Faarax, waan soo dhawaynayaa.
Waxaa beertan loo yimiday waa isbaridda, soo bandhigidda, shaacinta labada murashax ay doorteen deegaanadooda, dadkooda iyo dadka wax u qaban doona mustaqbalkooda. Haddana hore uu soo shaqeeyey ay maanta igu cusbayn.
Waxaan soo dhaweynayaa labada musharax, Dayib Xasan Raage iyo Cabdisalaan oo Cumar Faarax, iyo maxaanku idhaha aan ku soo dhaweynayo degmada Baki ay xilka u qaadayaan.
Halkan waxaan ku soo dhaweynayaa musharaxiinta aan ku cusbayn Baki oo kale ah Dayib Xasan Raage iyo Cabdisalaan Abu Cumar Faarax, oo hore u ahaan jiray xildhibaanadii hore golaha deegaanka degmada Baki. Dibna waxaa loogu soo celiyey nimadaas xiise loo qabo, dhadhan loo qabo, waxgarad iyo waxqabad intaba lagu soo bartay.
Maanta waxaan u taagannahay labadeenna musharax inaguma cusbo. Dayib Xasan Raage waa guddoomiyaha degmada Baki ku-xigeenka, iminkana sii hayaa guddoomiyaha degmada Baki, ahna musharaxa u taagan golaha deegaanka maanta, Cabdisalaan Sheekh Cumar.
Dayib Xasan Cudad Raage iyo Cabdisalaan Aw Cumar, waxaan leeyahay hore bay inoogu soo shaqayn jireen, inamadeennii bay ahaayeen, meel kale lagama.
Waxaa dhankooda halkaasi hadallada iska daba qaatay labada musharax ee iyagu iska soo sharaxay xisbiga mucaaridka ee Wadan, islamarkaana u tartami doona golaha deegaanka ee degmada Baki ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaan ku kalsoonahay dadkayga in 37-ka tuulo ee degmada Bakiba layga soo doorto. Halkanina waxay sii tahay waa santarkii, waa xundhurtii degmada Baki. Halkaa dad baa jooga badan oo kala duwan oo reer Bakiya, xaafadi ma joogto. Dadka reer Baki baanan u shaqaynayaa. Cidda ammaanada ii dhiibanaysaa waa reer Baki. Hadday reer Baki ammaanadooda ii diidaan, iyagaa awoodda u leh. Waxaana ku qanacsanahay inay gacantooda iyagu igu joojiyaan. Diyaar baan inin nahay, hool iyo waan ag taagannahay mar walba, waan nigu khasbannahay, amarkiinaan qaadanaynaa, innagaan ini shaqaynaa. Laakiin waxaan ka cudur daaranaya ninanaan u shaqaynini yuuna nahatigin, ninanaan isaga u shaqaynin yuuna nahatigin.
Dhammaan inta tuule ay ka kooban tahay Baki, dadka ku nool 50% ama in ka badan waxaad isku raacsan tihiin inaad annagana soo shaacisaan oo aad noo garataan xilkaa musharaxnimada ee golaha deegaanka ee degmada Baki. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Guusha xaggiisa inaga sii.
Geesta kale, mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Wadani iyagu maanta guddoomiyay musharaxiintani oo dhankooda hadlay ayaa waxa ay tilmaameen.
Dhammaanba ciddii soo agaasintay xafladdan aadka u quruxda badan leh, run ahaantii barnaamij indhaha dadka soo jiidanaya weeyaan. Waana idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta wanaagsan ee ka xisbi ahaan aad noo samayseen. Mar labaad waxaan soo dhowaynayaa murashaxiinta maanta halkan loo taagan yahay xafladdooda ee ugu horreeyo Dayib Xasan Raage iyo Cabdisalaan Ow Cumar. Xildhibaannimaynu raadsanaynaa. Marka waxaa laynaga doonayaa in ka ku diidan, ka ku ogol, ka kaa cararaya, ka ku neceb, intaba inaad isku wadato, waayo maanta adaa cod u baahan. Xabadda codkii maanta waa qaali wey.
Waxaan doonayaa haddaba murashaxiin baad soo dooranaysaan, horena waad u soo doorateen, waa Dayib iyo Cabdisalaan, horaad u soo aragteen. Maanta waxaa laniiga baahan yahay waa cod. Horena waad u soo doorateen, maantana hadduu Ilaahay idhaahdo inaad codkiina hi iyo hoba haddaad marlabaad soo kixiseen ood marlabaad haddana noogu noqon tidhaahdeen, alxamdulilah weeye, laakiin waa cod buu u baahan yahay, dadaal xoog leh ayuu u baahan yahay. Waa inaad codkiina isla garab taagtaan habeen iyo maalinba intaa hadhay isaguna.
Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.